Anigoo magacaygu yahay Suldaan Sulaymaan Cali Ismaaciil, reer Awdalna ah, maanta cumrigaygu waxa weeyaan 91. Muddo badanna suldaan baan soo ahaa, 51 sano. Da'daa haddaan jiray, maanta inaan waano iyo waxsheeg iyo dardaaran bixiyaa waxay la tahay waa waajib. Waxa aan ka hadlayaana waa ii soo socdaa. Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, xilkana Allaha kuu fududeeyo. Taasi waa intaa. Beryahan waxa socda xadka wax ku saabsan oo saansaan dagaal u eg. Muddo dhoweyd waxaan maqlayay wasiir koonfur ka yimid baa yimid Badhan. Halkaa wixii ka bilaabmay wuxuu maanta joogaa ciidamadii Somaliland oo ruqaansaday oo la sheegayo xadka gaadhay iyo dhiggoodiioo soo hor jooga. Arrinta inaan ka hadla aan doonayaa waa taa iyo xadka. Muhiimaddaydu waa sidaa. Madaxweynaha laga bilaabo ilaa ciidamada waxaan leeyahay gardarradu way soconaysay muddo badan. Xuduudaha difaacoodu waa waajib, waa muqaddas. Dulqaadna ha lagu daro. Biyo fadhiya kuwa socdaa kiciyaa la yidhi. Dee duulaan baa ina kicinaya innaga. Intii la dulqaadan kara ha la dulqaato. Somaliland halka aan kaga baxo, waxaan leehay walaalaha kalee soo duulaya, gardarrooyinka daaya. Gardarro keliya maahae, gardarrooyin badan baa oon sheegayaa aad waddaane, daaya. Xuduudaha aan ka hadlo. Xuduudaha waxa loo dhigay Soomaali kuwa khuseeya haddaan soo qaato, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, kuwa badaha, hawada, intaasiba xuduuday haydoo ajnabi baa sameeyey. Ummadihii haysan jiray dalalka iyaa dhigay xuduudaha. 60kii waxaan idin xusuusinayaa Soomaaliya dawladdii u horraysay wasiir bay dirtay iyadoo xidigtii shanta gees lahayd wadataa. Axmed Yuusuf Ducaalay diratoo Masar buu tegey. Wuu isku raray dadkii aan xuduudaha la lahayn. Xuduudaha wixii laga yidhi, haddaydaan war u haynin qoladiinnan koonfur ka soo duulaysaa, dadka dib u toyda. Xuduuduhu Afrika oo dhan iyo ajinabi kale iyay wada khuseeyaan baa layidhi. Sidaasaa laysku wada sudhan yahaa layidhi. Xuduud halkeeda imiga laga dhaqaajin karayaa ma jirta baa layidhi. Malaha raggii arrimadaa ogaa waa idinka dhammaadee, dadka toyda. Xuduuddaa yareed yaraysanaysaan ee gudbani xuduudaha unbay la mid tahee, bismilaysta. Taasi waa gardarro, qirid la'aantiinna waa gardarro. Mid kalaa gardarro ah. Xuduudaha aan sheegay ee aan la leenahay dawladaha kale, haddaan masaal soo qaato anigoo kale, Jabuuti, qoyskayaga badhna Jabuuti buu joogaa, badhna xagganaan ku joognaa. Itoobiya halkaa Jufa Meedheer marka laga bilaabo beertayada xuduuddaa kala goysa. Walaalahay badhna Itoobiyuu joogaa, badhna xagganaan ku joognaa. Kuwa xaggaa joogaana annagana soo damci maayaanoo odhan maayaan Etoobiyaan ku daraynaa iyo Jabuuti baan ku daraynaa. Annaguna damci kari mayno oo odhan mayno dad isiraan naga jooga Itoobiya oo waan ku duulaynaa, odhan mayno.
Dad aan wada dhalannay baa Jabuuti joogo, waan ku duulaynaana odhan mayno. Taasina waa gardarro labaadood samaysaana daaya. Gardarro labaad weeye xuduudda qira. Waxa kale oon ku daraya, xalay waxaan maqlayey meeshii wasiirku cishada dhoweyd yimiday ee uu reer ahaan ku yimid, dadkii joogay oo leh annagu waxaan nahay Soomaaliya ee Somaliland ma ihin. Waxaan jeclahay inaan xalay maqlayey. Taasi wax jira maaha. Haddaba waxaan leeyahay wixii xaggeennan Somaliland dhexdeeda qalad jira reeraha xadka ku dadbanna, dee waxaan leeyahay ha loo fiirsado oo labalugoodintu waa dhibaatee ha la daayo. Ha la daayo labalugoodinta oo walaalaheennaa kolla dee Somalilaanta ah, kolla Soomaali weyntiihi xuduuddaa dee xukumaysee labalugoodinta ha la daayo. Soomaalida waxbaa u taariikh ahaan jiray oo gabayada ayaa had iyo jeer la cuskan jiray. Laba gabay oo yaryar baan soo qaadan. Mar waan ka hadlo xuduuddaasoo waxaa idhi innagoon baraarugin markii layna kala boobay. Baarliin shirkii lagu qabtay bedoda loo koodhay ee beledka Soomaaliyeed buugga lagu qaybshay, Baridaaniya haysan jiray teenan berigii. Boqortooyadii bay ahayd beesha reer Yurub. Baal dahaba baa lagu qoriyo meelan baabi'in. Puntland lama aqoon iyo xarfahan haatan soo baxay. Baartada Talyaaniga horaa buuginoo dhacay. Boondharigii gaaladu dhigeen waa bartii hore ee ninkii beer nin kala doonaya ha iska soo baxa baan. Kaa sidaasaan uga hadlo. Markan reerkan Somaliland deggan ee Harti laba lugoodiyeyna waan hadlay. Haddii aan garaadkii dhammaanoon garashadii suulin, laangebi ku taalgeel bahal waa ku layn jiray. Hartow labada geedeed fadhida go'e miduun aamin, oo laba gacmood waa balee gees isugu weeco. Waa goob colaadeed halkaad galabta joogtaaye, ha ku goosmi waa lagu gubtaa laba gardaymoodaba. Waa tii dhacday iyaduna. Dhulka sidaasaan u taariikheeyeyoo wixii aan idhi halkan ka wada sheegi maaye, dhulka sidaasaan u taariikheeyey. Seefta bannaanka wixii uu yidhi iyo waxaan ka idhi iyo arrimo badani waa jiraan, laakiin galabta intaasaan ku gaabsanayaa. Erey Soomaalidu had iyo jeer tidhaa aan laguna dhaqmin un baan raacinayaa. Waxa weeye, dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Qof waliba afkiisa wuu ka yidhaa, haddana kii sidan lahaabaa dagaalkii wada. Ereygaasaan ku mursiyaynayaa. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.